Gobolka Banaadir iyo warbaahinta iyo madaxda warfaafinta dhammaantood waa salaamantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa salaamaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta, inay la socdaan ayay xaq noogu leeyihiin. Sidaa awgeed wax kasta oo soo kordha oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa. Waxaad og tihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaadaan qabanaynaa. Dowladdu ayadoo tixgelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto, markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn, xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynani loo baahan yahay inaan gelinno oxygen, inaan kusoo gadanno oxygen, inaan ku gadanno, aan dadkeenna ku daawaysanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hor tagno. Sidaasay ahayd. Laakiin ayadoo sidaasa, mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto iyo laga maarmaan u tahay, dowladdu waa ogolaatay. Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ku fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 ka mida laami tahay, 3 ka mida jid cadayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan is aqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon leesugu keenaa waa adag tahay. Sidaasaan inala ahayd, waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa ogolaataa inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa la oggolaaday. Qodobkii saddexaad oo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sida loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaano ah oo iska wareystaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadka. Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annaga la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo iskuweera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna galabta Jimcaha, annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu iyadaa mas'uul ka ah hadhow wixii meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa la isku khilaafay. Wadahadalkii weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinayo duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhawaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas'uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimid la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaad ma aha wax tirsan oo qof wato boorsa ku wato maaha, bulsho laysugu yeerayo waayo cid kastaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma koontaroolna. Hadhowna mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda aanaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas'uuliyad annagana saaran waayo. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa, wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayna si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda leesu geliya inta isgeli karta in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda iyagoo ka fikiraya. Waxaan haddana mar dib u ballan qaadaynaa mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan Tale lagu midaysan yahay u baahan tahay, mas-uuliyaddani dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.